Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo maqalkeena iyo muuqaalkeena idiin soo gaaraya waa bahda Rajo Sports Balcad. Waxaan maanta idin hayaa xog runtii xasaasi ah oo aad u aad ugu wada farxi doontaan. Haddii aad tahay qof daneynayo kubadda cagta degmada Balcad in ay sare u kacdo ama aad rajaynaysay maalinuun inay sare u kacdo, waxaan ku hayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan in maalinta birita ah la rajeynayo in garoonka weyn ee degmada Balcad uu ka dhaco dhagax dhig. Waxaa laga yaabaa markii aad maqasho garoonka weyn ayaa ka dhici doonaa dhagax dhig inaad isweydiiso waa maxay sababta loo dhagax dhigayo maadaama uu garoonka wareegiisa dhisan yahay. Balse maalinta birita ayaa la rajeynayaa in dhagax dhig uu ka dhaco, dhagax dhiggaas oo ujeedkiisa uu yahay in garoonka weyn ee degmada Balcad la rajeynayo dhawaan in uu noqdo garoon roog ah sida Muqdisho, Koonis iyo sidoo kale jaamacadaha kale. Haddii aad danaynayso in garoonka uu noqdo mid roog ah ama aad ku taamaysay muddo aad u fara badan in garoonka uu noqdo mid roog ah, maanta waxaa xafiiska xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad ka soo baxday warqad ama hadal ah in maalinta birita ah la rajeynayo in uu garoonka ka dhaco dhagax dhigistaas oo ujeedkiisa uu yahay in garoonku uu noqdo mid roog ah. Runtii waxaad moodaa in garoonku waxyaabo aad u fara badan oo uu ka qabsoomay markii loo eego wareegga garoonka. Haddii horumarku aad muddo rajaynayseen in aad heshaan, waxaad rajaynayaa maalinta birito ah ee ay sabti ay tahay ay dhici doonto dhagax dhiggaas hadduu Eebbaha raalli ka noqdo. Haddii aysan dhicin wax cilada, waxay xiriirka shaaciyeen in maalinta birita ah ay dhici doonto ama dhagax dhiggaasi uu dhici doono oo ujeedkiisana uu yahay in roog garoonku uu noqdo. Waxaan rajaynayaa in aad ay ugu wada farxi doonaan bulshada ku nool degmada Balcad iyo nawaaxigeeda iyo cid walba uu danaynaysay in garoonka weyn ee degmada Balcad oo mar qura noqdo roog. Waxaa barnaamijkaas runtii iska kaashaday oo jundi iyo dadaal aad u fara badan geliyey xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad oo kaashanaya maamulka degmada Balcad iyo cid walba oo markaasi gacan ka geysatay si markaasi garoonka uu u noqon lahaa ama isboortiga degmada Balcad uu u noqon lahaa mid markaas horumar gaara. Haddii aad tahay taageere, ciyaartooy, guddi ama macallin xiiseynaya in garoonku uu noqdo mid roog ah, isboortiga degmada Balcadna uu sare u kaco, fadlan commentiga nogala wadaag fikirkaaga. Waa mahadsan tahay. Anigu waa Jelaani Cali Mucuu Kamaara. Barnaamijkan quruxda badan waxaa si toosa uga daawanaysaan Rajo Sports Balcad. Inta aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waa anigu Jelaani Cali Mucuu ah oo idin dhahaya Soomaaliya Sports horumar leh.